بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد. قال الله تبارك وتعالى: والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ayaynu awalan isu dardaarmaynaa. Ilaahay baa mahad iska leh ina soo karsiiyey imaanshaha masaajidka. Ilaahay awaamirtiisa aynu qaadanno, wuxuu ina ka reebay aynu ka harno weeyaan cabsida Ilaahay. Khudbadeennii jimcadii hore waxaynu kaga soo hadalnay Nabiyullaahi Yacquub calayhi salaam qisadiisii jaanib ka mid ah, jaanibkaas oo ku saabsanaa qaabkuu ilmihiisa u tarbiyeeyey iyo hanuunka innaga inoo ku dhex sugan. Ila Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii ambiyada looga sheekeeyey, waa tii Ilaahay kula dardaarmay: ulaa'ika aladiina hada allaahum fabihudaahu muqtadih. Kuwaasi waa kuwii Ilaahay hanuuniyeye, hanuunkoodii ku dayo. Innagana waxaa layna ka rabaa inaan ambiyada hanuunkoodii aynu ku dayanno. Khudbadeennuna maanta waxay ku saabsan tahay hadyu nabiyi sala allahu calayhi wasalam fii mucaamalati alatfaal. Nabigu calayhi salaatu wasalaam qaabkuu ilmaha ula dhaqmi jiray iyo hanuunka inoo ku dhex sugan iyo sunnadii iyo tubtii uu inoo jeexay ay tahay inaynu ilmaha ula tacaamulno oo ula dhaqanno. Ilmuhu waa nimco, nimco aada u weyn weeye oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo. Waa hadiyad aada u weyn, waa hadiyad ay mu'miniintu ku ducaystaan oo ay Ilaahay weydiistaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagoo mu'miniinta ka sheekaynahaya ayuu Rabbi wuxuu yidhi waxa weeye: waaladiina yaquuluuna, mu'miniintu waa kuwa yidhaahda, rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina qurata acyun. Ilaahayow, xaasaskanaga waxaad naga siisaa waxaan ku indhaqabowsanno. Carruurtu waa naxariis, waa hibe Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo nimco uu bixiyo oo qofka Ilaahay uu siiyaa uu ku indha kuusho oo uu ku indhaqabowsado. Wa duriyaatina, carruurta aanu dhallana, Ilaahayow qurata acyun ayagana naga sii, waxaan ku indhaqabowsanno. Waa awlaadda aad awowaha u tahay, kuwaa dhashid waa naxariis. Ilaahay inuu ku tusiyo carruurtaadii oo carruur dhashay awoowe aad noqotidna ayana waa naxariis kale. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimco uu bixiyo wey. Wajcalnaa lilmuttaqiina imaama. Ilaahayow, kuwa Alla ka cabsada ee muttaqiinta ah ee Ilaahay ka dhowrsada xumaantiisa oo awaamirtiisana qaata, kuwa Ilaahayow imaam nooga dhig, kuwa aanu ku dayanno Ilaahu nooga dhig. Rabbi subxaanahu wa tacaala asagoo tilmaamaya inuu nimcadaa asagu bixiyo oo aanay meel kale jirinin oo aanay cid kale kuugu deeqi karinin, ayuu Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yahabu liman yashaau inaatha wayahabu liman yashaau dukuur. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda asagaa bixiya, cidduu doono wuxuu siiyaa gabdho, ciddii uu doonona wuxuu siiyaa wiilal, ciddii uu doonona wuu isugu daraa, ciddii uu doonana wuxuu ka dhigaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala madhalays. Isagaa qismadaa iyo qaybtaa bixiya. Qofkii marka Ilaahay uu ka badbaadiyey inuu madhalays noqdo ee carruur la siiyey, hibe Ilaahay buu helay, cadiyo siisme Ilaahay buu helay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu helay carruurtu waa bahjatu lfu'aadi wa masdaru sacaada, laabta ayay qurxiyaan oo ka farxiyaan, waa liibaan iyo farxad. Waynu aragnay adduunka maanta dadkii qofkii dee lacag haystaa samayn kara, yacni sameeya, waxay marayaan inay ilmo beertaan. Dad baa intay ilmo waaya Meelaha caruuraha maaragtay agoomaha ama shaariicyada laga helo awlaad ka soo kaxaysta si ay u barbaarsadaan. Maxaa yeelay waa nimco ka maqan inuu qofku ilmo waayo, intuu guursado uu ilmo waayo. Walbahaar qofka intaasaa ugu filan, argagax intaasaa ugu filan, murugo intaasaa ugu filan. Dad baa lacag badan ku bixiya, lacag badan ku bixiya siday ilmo u beeri lahaayeen. Marka nimcada Ilaahay uu bixiyey subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolaha iyo carruurta waa adduunyada quruxdoodii. Hadduu qofku xoolo waayo oo uu faqriyo, faqrigu waxa weeye oo waxba u waayo, walbahaar buu qofku u dhimanayaa. Qof maaragtay luqmadiisii leylan wanahaar ka fakaraya, talow saaka quraac ma helaysaa, talow qada ma helaysaa, casho ma heli doontaa ka fakaraya, waxaa ka maqan quruxdii adduunyada. Qofkii aan carruur helinin oo aan carruur Ilaahay u hibaynna, isagana quruxdii adduunyada ka maqan. Ilaahay baa adduunka ku qurxiyey subxaanahu wa tacaala. Bal iska badaaya adduunkan iyo aadanaha tarankooda oo dhan carruurtaasay ku xiran yihiin. Nolosheenna oo dhan maalkaas iyo carruurtaa ayaa waxa weeye quruxdeedii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu geliyey. Ayadaas baa waxaa la iska rabaa mas-uuliyaddeedii in la guto. Maalkana Ilaahay mas-uuliyad buu geliyey, awlaaddana Ilaahay mas-uuliyad buu geliyey. Quruxdaasi waxaa laga yaabaa inay nimcadaas Ilaahay uu ku siiyey ay nimco kuu noqoto oo aad ku badbaado. Inay niqmo iyo balaayo iyo shiddo kugu noqotona waa laga yaabaa ayada oo aad cadaab ku mudato. Waxaa kala soocaya oo quruxdaasi inay farxad kuu ahaato ama dhibaato iyo walbahaar kuu noqoto, waxa kala soocaya waa sida adigu waajibkaa u gudatid, sida aad u dhaqantid. Walidaa baa Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxa uu inoo jeexay tubtii aynu maalka ku maamuli lahayn iyo tii aynu carruurta ku maamuli lahayn labadaba. Carruurnimadu waxa la waa marxaladda ugu muhiimsan ee qofka bani aadamka. Waxay ka bilaabataa qofku markuu dhasho ilaa intuu ka qaangaaray. Carruurnimadu waa intaa, markuu dhasho ilaa intuu ka qaangaaray. Mar hadduu qofku qaangaar noqdo, mas-uuliyaddiisii asaga dushiisay saaran tahay. Qalinkii baa loo bilaabayaa, wixii uu sameeyo iyo wuxuu ku hadlaba waa loo qorayaa. Marka qofka shakhsiyaddiisa iyo caqligiisa iyo kartidiisu waxay samaysantaa oo taramtaa xilligaas carruurnimada ah. Wixii lagu haba ilmahaasi inta uu yar yahay, sida cuntada iyo waxa la siinayo ay jirkiisa waxa weeye looga garanayo, oo haddii wax ilmaha nafaqeeyo oo xoog geliya la siiyana uu xoogaysanayo, haddii waxaan waxba ugu oo la siiyana uu jilcahayo oo tabar daraanayo, ayaa sidaasoo kale waxa caqligiisa iyo maskaxdiisa lagu beero oo garaadkiisa lagu kobciyo ayaa ilmaha shakhsiyadiisuna ka samaysmaysaa. Walidaa baa Nabigu calayhi salaatu wasalaam marxaladdaa waxa uu siiyey ahmiyad aad iyo aad u weyn, wuxuuna inoo jeexay tusaale aynu raaci karno oo aynu ilmaha kula tacaamulno. Nebigu sala allahu calayhi wasalam qodobka ugu horreeya aynu tilmaamayno ee uu ilmaha ku barbaarin jiray ee la rabo inaynu xoogga saarno waxa weeye waa almaxabba, kalgacayl ilmaha in lagu koriyo oo kalgacayl lagu abuuro oo loo muujiyo in la jecel yahay oo la tusiyo in ahmiyad uu leeyahay oo qof Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, eebba ku siiyey oo kuu hibeeyey oo aad ku faraxsan tahay oo naxariisa uu yahay in la dareensiiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa uu u sheegi jiray ciyaalka inuu jecel yahay. Abi Hurayra wuxuu leeyahay radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam dama axada axfaadi, carruurtiisii oo awoowaha u ahaa mid ka mid ah ayuu nabigu sala allahu calayh wasalam laabtiisa u soo dumay, xabadka ayuu geliyey nabigu calayhi salaatu wasalaam. Deetana wuxuu yidhi: Allaahumma innii uxibu, Ilaahayow markhaati ka aho, waa jeclahay Ilaahayow ilmahaas, Ilaahayow waa jeclahay buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waa naxariis. Ilmaha markaa sidaa naxariista loogu koriyo, wuu ku adeecayaa, wuu ku maqlayaa, bani aadamkao dhan buu jeclaanayaa, wanaagga iyo khayrkuu jeclaanayaa. Waayo qalbigiisii ayaa waxaad ku ababisay oo ku cubtay ahmiyadda uu asagu leeyahay, sida uu kuugu dheer yahay. Waxaad u furtay laabtaadii, qalbigaagii baa daalacsiisay wixii ku jiray. Waa naxariista nabiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mid ah. Anas binu Maalik wuxuu leeyahay radia allaahu canhu: maa ra'aytu axadan kaana arxama bilcayaali min maa ra'aytu axadan kaana arxama bilciyaali min rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Ma arag buu yidhi qof uga naxariis badan carruurta oo uga turrimo badan nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ma arag, la arkina mahayo. Walidaa baa nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu carruurta siin jiray wakhtigiisa qayb ka mid ah. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u oggolaan jiray oo u saamixi jiray jacaylka ay u qabaan naxariista ee ciyaarta ay ilmuhu u qabaan. Maxaa yeelay ilmuhu maanta dhan haddaad damacdiinaa fadhiiso wala halkaa fadhiiso aad tidhaahid, ma fadhiisan karayo. Sababtoo ah waxa ku abuuran ilmaha wax ku keenaya xarako iyo dhaqdhaqaaq inuu sameeyo oo uusan marna iska celin karinin. Maanta dhan inuu xarako sameeyuu rabaa ilmuhu. Adduunyadaa cusub ee uu yimid buu rabaa inuu la qabsado, waxbuu rabaa inuu sameeyo. Maanta oo dhan waxbuu tijaabinayaa. Tajribadaas uu samaynahaya ayaa garaadkiisa in badan oo ka mid ah ilmaha ku koraysaa, idraagiisa uu ku samaysmayaa. Walidaa baa nabigu jirkooduna waa uu ku dhismaa. Walidaa baa nabigu sala allahu calayhi wasalam faqad jaaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalama yowman ilaa sibyaanin wahum yalcabuuna fasallama calayh. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u yimid carruur meel ku ciyaaraysa ayuu u yimid. Dabeetana nabigu calayhi salaatu wasalaam muu kala cayrinin. War maxaa u ciyaaraysaan muuse oran, orda guryihiinni kala aada. Dhangad intuu u qaatay nabigu calayhi salaatu wasalaam muusa garaacin. Wuu u yimid, deetana wuu salaamay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Bal markuu nabigu meelaha maraya calayhi salaatu wasalaam, carruuraha uu meelaha ku arko qaarkood madaxa ayuu nabigu u salaaxi jiray calayhi salaatu wasalaam. Madaxa ayuu u salaaxi jiray. Ilmaha uu maalintaa madaxa u salaaxana waxa leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam maalintaasoo dhan madaxiisu waxa weeye udug buu ahaan jiray, udug ayuu ahaan jiray. Wuxuu nabigu siin jiray ilmaha ahmiyad, ihtimaam buu siin jiray. Wuxuu siin jiray hadiyado, dhimrin uu u dhimrinaya darteed. Caaisha waxaa laga wariyey radia allaahu canha anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam utiya bikhaatami min dahab faahdaahu xafidatahu Umaama wa qaala taxallay bihada yaa bunaya. Caaisha waxay tidhi nabiga sala allahu calayh wasalam baa maalin waxaa loogu keenay hadiyad ahaan faraanti dahaba ayaa loo keenay. Markaasaa nabigu wuxuu siiyey sala allahu calayh wasalam gabadhuu awoowaha u ahaa ee Umaama bintu Abilcaas oo ay dhashay gabadhii nabigu calayhi salaatu wasalaam ee Zaynaba. Gabadhaasuu siiyey. Dabeetana wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam taxallay bi haada yaa bunaya, gabadhaydii yarayday isku qurxi faraantigaa, faraha inta gashatid waa quruxe isku qurxi ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam u gasho. Ilmaha kalgacaylkaa markii loo muujiyo cadaadis fara badan fara badan oo ilaada ay ciyaari waayaan aan la saarinin oo loo ogolaado xilliyada qaarkood inay ciyaaraan oo hadiyad la siiyo, waxay soo dhowaysaa ilmaha iyo waalidkii inay isfahmaan. Ilmuhu inuu waalidkii ateeco oo uu jeclaado, Awaamirta waalidka siiya inuu qaato. Intaan kuma ekay nabigu calayhi salaatu wasalaame, carruurta waa uu la kaftami jiray oo wuu la ciyaari jiray. Farxadda ilmaha waxaa ka mid ah in waalidkood la ciyaaro, siba aabbahood. Hooyadood maalintaasoo dhan bay isla joogaan, maalintaasoo dhan bay ayada ku ciyaarayaan. Laakiin aabbaha oo intaa ka maqan, markuu guriga soo gala, hadduu inta ka buqaato ama ul u qaato uu kala cayriyo o kala didiyo, ilmuhu way ka baydadayaan. Hadhow markuu weynaadana waxay bilaabayaan, odaygaan jinni muxuu noogu qaylinayaa maalin kasta, muxuu saa noo leeyahay? Waxay bilaabayaan inay nafsiyan waalidkood aabbahood ula diriraan. Laakiin hadduu marmar uu la ciyaaro, uu la kaftamo, in badan ilmahaasi way ku soo hiranayaan aabbahood, wuxuu yidhaahdana way ka qaadanayaan. Saxaabigii la odhan jiray Yacla Alcaamiri wuxuu yidhi radia allaahu canh annahu kharaja maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, faida Xusaynu yalcabu maca asibyaan. Wuxuu yidhi, maalin baan waxaan soo raacay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baan soo raacay, meel alibaryaa nabiga looga yeeray calayhi salaatu wasalaam. Nabiga iyo asxaabta qayb ka mid ayaa soo aaday. Marka nabigaan la socday buu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saa waxaan nagu soo baxay, waxaan ku soo baxnay Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Taalib oo nabigu awowo ahaa calayhi salaatu wasalaam oo carruur la ciyaaraya. Markaasaa nabigu sala allahu calayh wasalam Xuseen xaggiisuu soo aaday. Dabeetana wuxuu damcay inuu qaado gacmaha ayuu markaa nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu damcay inuu qaado, gacmuhu u soo fidiyey. Xuseen wuxuu bilaabay inuu maaragtay marna xagga u ordo, marna xagga u ordo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kama uusan harinine, marna xaggu ula orday, marna xagga ula orday, ilaa markii dambe uu soo qabtay dabe oo maaragtay uu la qoslay. Wuxuu markaa sameeyey nebigu calayhi salaatu wasalaam, gacanta ayuu jeegadaas labadiisa gacmood midna uga qabtay, midna lafgareediisa ah. Dabeetana afka ayuu ka dhunkaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, Xusaynu minii wa ana min Xusayn. Xuseen aniga xaggayga ayuu uu ka ahaaday, aniguna Xuseen xaggiisa ayaan ka ahaaday. Yacni waxaa laga wadaa sida aan isugu dhownahay aniga Xuseen, waxa ay ka dhigan tahay oo kale inuu asna yahay gobol iga mid ah, anna aan ahay gobol asaga ka mid ah, ilaa xaddigaan isugu dhownahay. Markaa nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, Xusaynu sibtun min alasbaat. Xuseen waa qabiil qabiilooyinka ka mid ah. Ishaare nabigu calayhi salaatu wasalaam uu kaga warramayay weeyo qabiilo dhani inay ka farcamayso Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Dee aalubeytka nabiga calayhi salaatu wasalaam waxay ka soo jeedaan ilmo Xasan ibnu Cali ibnu Abi Taalib iyo ilmo Xuseen ibnu Cali ibnu Abi Taalib. Sidaa ayaa marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu Xuseen ula ciyaaray oo ula qoslay. Marka waxaa la rabaa aabbayaasha iyo macallimiinta, barbaariyayaasha, inay nebiga calayhi salaatu wasalaam ay ku daydaan oo ay ilmahooda u naxariistaan, ilmahooda ay u.